أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في سنن الركوع. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani sunani rukuuc, rukuucda sunnooyinka ay leedahay. Rukuucda iyadu waa rukni arkaanta ka mid ah, marka sunnooyin xoojinayay leedahay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, maddu dahri, dhabarka taagiddiisa, iyo walcunuqi, luqunta, iyo wa nasbu saaqayhi, labadiisa shansho oo u oogo, iyo wa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Qofku marka uu rabo inuu rukuuco, rukuucdu markay dhammaystiranto waa marka dhabarka iyo luquntu ay saas u sinan yihiin, kasafiixati uu leeyahay, xataa yastawiyaa, ilaa ay sinmaan dhabarka iyo qoortu, kasafiixati xaalay yihiin looxmaareed oo kale. Waa meel qalloocan iyo midna ma lahan, madaxuna ma sarreeyo mana hooseeyo, ee dhabarkiiyo madaxiya saas u sinan dheh. Hoos in loo sii daayo oo la laalaadiyo madaxana waa laga fiican yahay, jeegada in la taagana waa laga fiican yahay, dhabarkana waa la sinantaa la rabaa. Luquntu, labada shanshana waa inay taagmaanoo hore inaad usoo godidaa la diidayaa. Labada boodan iyo labada shanshaba inay taagan yihiin la rabaa, sidii qofku markuu taagnaa inay u taagan yihiin. Nasbu saaqayhi macnidu waa sidaas. Wa akhdu rukbatayhi, waxaa kaloo la sunneeyaa akhdu rukbatayhi, labadiisa jilbood ku qabashadooda, biyadayhi, labada gacmood oo ku qabto. Labada calcalood inay soo gaaraan jilbaha waa rukni rukuucda ka mid ah, laakiin inaad ku qabatay jilbaha laftooda yaa sunnaa. Saariddu waa sunno, soo gaarsiintuna waa waajib, maxaa yeele ruknigaasi hagaagi maayo haddaan lasoo gaarsiin. Marka sunnooyinkii aan ku jirnaay, wixii rukniga horaa loo soo sheegaye. Wa akhdu rugbatayhi, labadiisa jilbood qabashadooda, biyadayhi, labadiisa gacmood oo ku qabto. Waxaa kaloo sunnaa wa tafriiqu lasaabici, faraha kala geyntooda, inuusan faraha isku dhejin marka uu jilbaha ku qabanayo. Waa inay maaragtay kala gaab u dhexeeya oo ay kala maaragtay ay kala geysan yihiin oyse isku dheganeen. Saan inaadan dhihin ee saasaa tidhaahda way macnuhu. Wa tawjiihuhaa, iyo farahu inay u jeedaan, lilqiblati, qiblada, laa yumnatan walaa yusra. Sidaas u qaban maysid markaad rukuucaysid. Saas haddaad u qabatid waxay noqonaysaa farihii inaysan qiblada u jeedin. Saanaa la rabaa in loo qabto oo faruhu qiblada u jeedaan. Farahaasaa la rabaa inay qiblada u jeedaan. Dadka qaaraa saas u qabta, maya, saasaa la rabaa in loo qabto, muwajaha ila alqibla, liannahaa ashrafu aljihaad, jihooyinka iyada ugu sharaf badan. Marka xubnihii o dhanaa la rabaa inay qaabilaan qibladii. Wa tawjiihuhaa, faraha in loo jeediyo. Ahay, farihii markii la kala geeyo yaa haddana waxaa loo jeedinayaa lilqiblati. Intaasi waa ficilkii, qowlkiina waa kan. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Subxaana Rabbii, usabixu, waxaan nasahayaa, subxaana Rabbii, Allah la nasahidiisa ayaa nasahayaa, allihii alcadiimi weynaay, wabixamdihi, xaal aan ku dheehanahay xamdigiisa. Saas weeye macnuhu. Marka tasbiixdaasaad la imaanaysaaho, rukuucda iyo sujuuddu waa maxalu tasbiix. Marka rukuucdiiyaan joognahay, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Hadduu subxaana rabbiya alcadiim keliya yidhaahdana waa u soo xasilaysaa. Axaadiista badankooda kuwa ugu xooga badan axaadiista nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam subxaana rabbiya alcadiim keliya weeye oo bixamdihi aan wadan, laakiin xadiid wataa jira. Marka labadii xadiis ba inaad ku camal fasho, kuwii xooga badnaa iyo kii kaleba yaa wanaagsanoo subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi aad isdaba dhigtid oon wax ku dhaafin. Wa halaathan, wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yaquulahaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi dii kelimaadkii ahay inuu yidhaahdo halaathan, saddex jeer. Adna alkamaala la yidhaahdaa dheh, kamaalka waa midka ugu yar. Haddaad saddex dhaafsiisid shanaad ka dhigaysaa, shan haddaad dhaafsiisid toddobo, toddoba haddaad dhaafsiisid sagaal, sagaal haddaad dhaafsiisid 11. Tirsi isdheeraa la rabaa, tirsi isdheer. Marka saddexda waa adna alkamaal, haddaad dhaafsiisidna tirsiga isdheeraad ku wadaysaa.
Ood ku joojinaysaa. Waxaana fadli badan buu yidhi inuu saddex jeer yidhaahdo. Waa halaathan. Wa qowluka daalika, inaad subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi tidhaahdeed halaathan, saddex, yaa afdalu, fadli badan, lilitibaaci, xadiidka nabigaa lagu raacaya sala allahu calayhi wasalam. Marka sunnooyinkay ka mid tahay arrintaasi dheh. Haddii qofku uu yahay keligii mid tukanaya ama dad kooban oo raalli ka ah salaada inuu dheereeyo uu tujinayo, ayuu tilmaamayaa wixii uu ku dari lahay intaas. Laakiin haddaadan labadaas midkood hayn, keligaa tukan maysid, imaamaa tahay, dad xadadanna tujin maysid, markaas saddexdaas jeer ka badi maysid. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi iyo saddex jeer leedahay, kadibna hawshii kalead sii wadanaysa. Haddii laakiin aad tahay qof jaanas haysta oo keligii tukanaya ama dad xadadan oo raalli ka ah dheeraynta salaada, qiradeedii iyo tasbiixdeedii iyo la dheereeyo raalli ka ah aad imaam u tahay, waa kan intaanaad ku daraysaa. Wayasiidu wuxuu kordhinayaa almunfaridu, qofka keligii tukanaya, iyo wa imaamu maxsuuriina, kuwa la koobay, imaamu qowmin, qoomkaasoo maxsuuriina, kuwa la koobay ah oo la xasriyey, la kowya labeeyey, kuwaasoo raduu haddana ku raadi noqday bitadwiili, salaada in la dheereeyo. Hadduu dadka noocaasa imaam uu yahay ama keligii tukanayo, wuxuu ku darayaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi saddexdii jeer. Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadamii wacasabii wama staqallat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wabika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa khushuucay oo laka adiga kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga hoos gudaha, wa cadmii laftayda, wa casabii seedayda, iyo wamaa shay shaygaasoo istaqallad ay kor u hayso bihi shayga qadamii gomadaydu. Waa jirkii oo dhan, ilaa loo eego labada cagood waxay hayaan culayskii jirkao dhani, jirkiisii oo dhan wey. Wama istaqallad waxay la kor noqotay, kor u hayso bihi maaga qadamii gomadaydu, dhammaan waxay u khushuucayaan ooy u rukuucayaan ooy u hoggaansamayaan lilaahi ilaahay allihii rabbi alcaalamiin, khalqigoo dhan iska lahaa. Marka tasbiixda intaasaad ku daraysaa haddii aad labadaas qof midkood tahay. Faslun fii sunani lictidaal. Rukuucda markii laga soo baxo, ictidaalkaa ku xiga. Tartiibtii loo tukanayo sheekhu u wadaa. Qiyaamkii markii la istaago sunnooyinka layska rabo ka soo bilaabay, waa soo rukuucday, rukuucdii casharkan hadda ka soo baxnay weeye. Haddana waad ictidaalaysaa, ictidaalka qaabkiisii markaana ka sheekaynaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa uu yidhi idaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa rukuucda, lilictidaali ekaansho darteedna uu soo qaado, inuu ictidaalo rabaa ruknigaas kala galo. Waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yaquula inuu yidhaahdo. Goormou leeyahay? Cinda ibtidaa'i arafci, madaxa soo qaadistiisa markuu bilaabo uu bilaabayaa dikrigan. Samica allaahu liman xamidah, waa intaas intaad dhex ku sii jirtid intaasay leedahay. Samica allaahu, samica wuxuu aqbalay allaahu ilaahay liman qof, qofkaasoo taqabala weeye, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey. Ilahay haddaad ku xamdisay, ilaahay waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Qabuulka ilaahayna waa qaali, ilaahuna aqbal. Marka qofku markuu madaxa kor u soo qaadayuu leeyahay samica allaahu liman xamidah. Intaas u dhexayda istaagiisaas iyo rukuucda inta u dhexayda yaa loogu talagalay inuu samica allahu liman xamidahu yidhah. Waa istaagay, waa kana. Faida istawaa, markuu ekaado, qaa'iman xaalu yaa mid taagan, samica allahu diyuu kusoo jid maray, markaasuu soo istaagay, waa taagay, istaaguu u istaagay. Qaala wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu milu samaawaati wa milu alardi wa milu maa shi'ta min shayin bacdu. Adkaar badan ayaa ictidaalku leeyahay, waa mid ka mid ah axaadiista qaar xadiidka saan ku soo arooray, qaarna siyaabo kale adkaar kale ay sheegayaan. Waayahay, bal midkan hadda sheikhu uu sheegay aan isaga laftiisa macnayno. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, waa munaade mudaafo xarfunidihii ka go-an yahay. Laka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xamdi ilaaha iska leh, xamdigaasoo mil-u samaawaati, samooyinka toddobada cir muggooda, Wa mil'u lardi, toddobada dhulna muggooda. Wa min alardi milahuna, iyaduna dhulkuna waa toddobe. Iyo wa mil'u maa shay muggi, shaygaasoo shi'ta aad doontid. Wa mil'u maladii kii muggiis shi'ta aad doontay oo min shay-in shay ah, shaygaasoo bacdu bacda asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa ah. Waayahay, marka intaasaad ku daraysaa. Dikri kale haddaad akhrisidna oo adkaartii soo aroortay ah, fa jamiil, waa wax qurxoon oo fiican. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih yaa ka mid ah. Wuxuu yidhi wayaziidu, wuxuu kordhinayaa, uu intaas ku darayaa almunfaridu, qofka keligii tukanaya, iyo wa imaamu maxsuurina, kuwa la koobay imaamkood, kuwaasoo raduu ku raadi ahaaday bitadwiili, in la dheereeyo salaaddii qiradeedii. Wuxuu ku darayaa labadaas midkood qofka ahi: ahlu thanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabdun laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ahlu thanaa'i, anta adigu Ilaahayow ahlu thanaa'i, ammaanta ehelkeedaa tahay, iyo walmajdi sharafka. Axaqu maa shaykan ugu xaqa badan, shaygaasoo qaala uu yidhaahdo alcabdu addoonku, walxaal kullunaa dhammaanteenna cabdun addoon aan kuu nahay laka adiga. Addoon midka waxa uu yidhahdo waxa ugu xaqa badan, khabarkii waa kan. Laa maanica, mid manciyaahi ma jiro, limaa shay, shaygaasoo acdayta aad bixisay, walaa mucdiya, mid bixiyaana ma jiro, limaa shay, shaygaasoo manacta aad diiday. Walaa yanfacu, mana anfaco, daljaddi, hodantinimada midka u saaxiibka, minka min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisa ka deeqi maayo aljaddu hodantinimadu. Qof hantidiisu Ilaahay cadaabkiisa ka deeqaysaahi ma jiro hadduu mar Ilaahay caasiyo. Waxaan Ilaahay bixin qof bixi karaahi ma jiro, wixii Ilaahay bixiyana cid diidi karta lama arko. Taasaa waxay tahay buu yidhi axaqu maa qaala alcabdu, addoonku waxa uu yidhahdo. Intaasuu ku darayaa hadduu labadaas midkood yahay. Ictidaalkiiyaad ku jirtaahe sunnooyinkiisiiye. Walqunuutu baa la sunneeya. Wayusanu, waxaa la sunneeya alqunuutu qunuud, qunuudkaasoo fi ictidaali thaaniyati subxi, salaada subxi ragcadeeda labaad ictidaalkeeda dhexdiisa. Waa meesha maxalul qunuudka la yidhaahdo. Ragcada labaad ee salaada subxiga markii qofku samica Allaahu liman xamidah uu yidhaahdo, dikrigaas akhriyo kadib ayuu qunuudayaa. Waa sunno, qofku hadduu ka tago salaaddii ka buri mayso, hadduu la yimaadana ajarkaasuu helayaa sunnadu leedahay. Marka qunuudka adkaartiisa, dikrigiisa yaa ugu fadli badan? Dikri kastoo qunuud noqon kara yaa meesha soo gelaya, laakiin kan la soo guuriyaa wanaagsan. Dikrigan hadda soo socda waxaa lagu soo guuriyey xadiidkii Sayid Xasan ibni Cali ibni Abi Daalib. Waa xadiid saxiixa, xadiid saxiixa weeye. Wuxuu ku soo arooray qunuutulwitriga, xadiidka halkaasuu ku soo arooray qunuutulwitriga. Ayimaduna kan waa uga qiyaas qaateen, halkanay u soo wareejiyeen fuqahadu. Marka waa kana kan ugu fadliga badan. Wa afdaluhu, qunuudka kan ugu fadliga badani waa qunuudka imaamyadu ay noogu qunuudaan, khayr Allaha siiye: Allaahuma hdinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayta, wabaarik lii fima acdayta, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqضى calayka, wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, falaka alxamdu calaa maa qadayta, astakfiruka waatuubu ilayk. Hadduu keligii yahay. Hadduu yahay imaamna, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, ihdinii hanuuni, hanuunku waa qaali. Ihdinii, Ilaahu hanuuni, fii man maca man duulmicigi, fiidu bimacnaa macawi, duulmiciga Ilaahu hanuuni, duulkaasoo hadaytaad hanuunisay, kuwaad hanuunisay alla ugu dar. Waa duca qaaliya. Wacaafinii, Ilaahu caafi, caafinii, allow nabadgeli. Alcaafiyatu takunu fi lbadani wa fii gayrihi, alcaafiyatu hiya asalaama. Caafinii, Ilaahow nabadgeli, min kulli adaa. Fii man caafayta, maca man duulmiciga Ilaahow nabadgeli, duulkaasoo caafaytaad nabadgelisay. Watawallanii, Ilaahu xifdi, fii man tawallayta, maca man tawallayta, midka aad xifdisay micigiisana Ilaahu xifdi. Wabaarik lii, allow ii barakey, Fiima ladii kii dhexdiisa acdayta aad siisay, acdaytani mafcuulkii go-an. Waqinii, ilaahow iga ilaali, shara ma ladii kii shartiisa qadayta aad xukuntay. Fa innaka adigu taqdii, waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa, lamana xukmo, calayka dushaada. Adaa wuxuu taliya maahna laguma talsho. Wa innahu sha'niye laa yadillu, ma dulloobo, man qofkii waalayta aad xariirisid, walaa yacizu, ma sharafoobo, man qofkii caadayta aad cadaawaysid. Tabaarakta, waad nasahnaatay, rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow, wa tacaalayta, waxaadna ka sarraysaa, camaa laa yaliiqu bika, waxaan kuu cunamin. Falaka waxaa kuu sugnaaday ilaahay alxamdu calaa maa shay korkiis xaal u ahaada xamdigaas, shaygaasoo qadayta aad xukuntay. Nastakfiruka, haddii uu jamac yahay oo maaragta imaam yahay, nastakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, wanatuubu, waana u soo laabanaynaa, ilayka adiga intii ka. Hadduu keligii yahayna astakfiruka buu leeyahay, ilaa isagaas ka hadlaye. Wa atuubu, labada ficilba hamsatulmudaaracuu ku mudaaracaynaya. Wuxuu ku dareensiinayaa marka imaam markaa tahay inaadan isku khaas yeelin ducadee, aad caam ka dhigtid. Markaasuu wuxuu yidhi: waya'tii, wuxuu la imaanayaa, alimaamu imaamku, bilafdi ljamci, jamc lafdigii horay ka soo bilow. Allahuma hdinii waa markaad kaligaa tahay. Haddaad laakiin imaam tahay maxaad leedahay? Allahuma hdinaa wacaafinaa watawallanaa wabaarik lanaa waqinaa. Wakaas halkaasaad ka bixinaysaa. Meesha ugu dambaysana nastakfiruka wanatuubu ilayka ad leedahay. Lafduljamcu la imaanaya markuu imaam yahay. Lama ogolo qofku hadduu imaam yahay inuu isku gaar yeelo ducada dheh, ilaa in ma'muumku aaminsado daba joogaa la rabaa. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, asalaatu, salli iyo salaam, labadoodu ma kala haraane, cala annabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam lagu saliyo lana salaamo, aakhirahu, aakhira alqunuuti. Nastakfiruka wanatuubu ilayka marka la marayo yaa salliga lagu xijinaya. Wasala allahu calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waayahay dheh. Wa rafculyadayni, wayusanu, waxaa la sunneeyaa, rafculyadayni, labada gacmood kor u qaadistooda, kor inuu u qaado, dhinaca samada uu u qaado, fiihi, qunuudka dhexdiisa waa sunno. Laakiin wejiga marsan maysid sida salaada dibaddeeda marka la joogo ee la ducaysto. Ducadu markay dhammaato inaad wejiga gacmihii marsatid waa sunno, laakiin qunuudku ma lahan. Salaadaad ku dhex jirta, afcaasha salaadu way xadadantahay. Kor inaad u qaadid markaad ducaysanaysid waa madluub, laakiin saan dhihi maysid. Waa sii daynaysaa, markaasaad sujuuddaada aadaysaa, gacmahantii sii daysa. Rafculyadayni baa la sunneeyaa, labada gacmood in kor loo qaado oo samada xaggeeda loo taago, fiihi, fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisa. Waxaa kaloo la sunneeyaa waa la jahro, kor in loo qaado alfaadda qunuudka. Waljahru, la jahrid oo kor loo qaado, bihi, biqiraa'atihi, qunuudka akhriskiisa kor inaad u qaadid. Yaa loo sunneeyaa? Yusanu ljahru bihi bilqunuuti lilimaami baa loo sunneeyaa. Ma'muumkana maxaa loo sunneeyaa? Wa ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aamiinsigiisana waa la sunneeyaa, liducaa'i, ducada imaamka uu aamiinsanayo. Dikrigani wuxuu ka kooban yahay duco iyo athanaa, ammaan, ilaa laga soo gaaro waqinii shara maa qadayta. Ilaa halkaas laga soo gaaro waa duco. Allahuma hdiniida ka soo bilow ilaa waqinii shara maa qadayta ama waqina. Waayahay, inta ka dambaysana ilaa laga gaaro astakfiruka wa atuubu ilaykadaas ilaa laga gaaro sanaha la yidhaahdaa. Marka imaamku intuu ducaynayo qeybta ducada ku jira waa aaminsanaysa, aamiin aad ka daba leedahay. Markuu ducadii dhammeeyo, fa innaka taqdii bilaabo, adna waa bilaabaysa, hoosaad u akhrinaysaa, hoosaad u akhrinaysa, waa la soconaysaa. Salliga markii la gaaro oo uu salliga kor u akhriyo, aamiin aad leedahay. Ila salligu waa ducee, ducaduu ka mid yahay, isaga laftiisa waa la aaminsanaya, sheekhu waa sheegaya. Marka wuxuu yidhi: wata'miinulma'muumi, ma'muumka aamiinsigiisa la sunneeya, liducaa'i, ducada imaamka uu aamiinsado, waa inta qeybta ducada uu akhrinayo. Wayushaariku, wuxuu ma'muumku la wadaagayaa, hu imaamkii, fi thanaa'i, ammaanta dhexdeeda, laakiin hoos uu akhrinaya. Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk.
Oo sir hoos hoos u leeyahy. Waayahay. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi qunuutuhu, ma'muumku inuu qunuudo si siraho hoosa uu u qunuudo, in lam yasmac hadduusan maqlaynin qunuuta imaamihi, imaamka qunuudkiisa hadduusan maqlaynin, haddii inuu isagu qunuudo hoos u ducaysto sunnay noqonaysaa, ilaa ma maqlayo imaamkii dhawaqiisa. Waayahay. Qunuudkaas waxaa la yidhaahdaa qunuutu subxi, ragcada labaad ee salaada subxiga ictidaalkeeda weeye maxalkiisu. Qunuutulwitrina ramadaankuu ku khaas yahayo, witriga bisha Ramadaan markii la gaaro kala barka ilaa ay ka dhammaato yaa witriga aakhirkiisa ragcada ugu dambeyda lagu qunuudaa. Kaasna waxaa la yidhaha qunuutulwitri. Laba soo maaha, qunuud saddexaad uu kuu sheegaya. Wayaqnutu waa qunuudaa qofku, yaqnutu waa qunuudayaa, waa sunno, fii saa'iri almaktuubaati fi ictidaali arakcati alakhiirati, ragcada ugu dambaysa ictidaalkeeda, ragcadaasoo min saa'iri almaktuubaati, salaadihii la farad yeelay ee soo haray dhexdeeda. Saa'ir marna min asu'riyu ka yimaada, marna min asuuriyu ka yimaada. Min asuuri markuu ka yihahdo bimacna aljamiic wey, markuu min asu'ri ka yihahdo su'rigu waa hambada, bimacnaa baaqi wey, kanuna waa baaqigii. Yaqnutu waa qunuudayaa qofka ma'muumka ee maxuuha qofka musalliga ahi fii saa'iri almaktuubaati, salaadihii la farad yeelay oo soo haray dhexdooda u qunuudayaa. Qunuudkana hadee maxalkiisu waa maxalkii aan isla ogeyno, fi ictidaali ragcati alakhiira wey, salaadaha kale markuu yahay oo subxiga uusan ahayn, ragcada ugu dambeyda ictidaalkeeda wey. Maxaa loo qunuudayaa oo u qunuudaya? Linaasilati, musiibada soo degtay darteed. Markii muslimiinta musiibo ku dhacdo iyagoo dhan ama qaarkood, waxaa la rabaa inuu maaragtay dadku muslimiinta ay qunuudaan dheh. Masaa'ibta waxaa ka mid ah colaadda, waxaa ka mid ah abaarta, waxaa ka mid ah cudurrada waaweyn sida daacuunka iyo waxyaabaha lamidka ah oo dadka laynayo, jamaaciga, mowdka jamaaciga kalifaya. Waxaa ka mid ah midka ardada xaalufinaya, ayaxa bahalka la yihahdo, iyo marka laysku sallado xoolihii waxay daaqaan waayaan oo hadba geedihii ka dhammaysinayo nafcigooda, musiibaday ka mid tahay. Maxaa yeelay dadka noloshoodu waxay ku xiran tahay xoolaha, xoolahana noloshoodu waxay ku xiran tahay daaqa wey. Daaqii beleda ka dhammaysanaya waa musiibo. Faslun fii sunani sujuudi, sujuudda sunnooyinkeedii dhexdeeda uu fasal yahay. Ictidaalkii waa ka soo baxnay, sujuuda ku xigta. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, wadcu rukbatayhi, labadiisa jilbood qofku inuu dhulka dhigo. Marka hore labada jilbood uu dhulka ku hormarinaya, kor uu ka yimid ictidaalkii, labada jilbood marka hore dhulka ku hormarinaya, uma yadayhi, markaas kadib uu labada gacmood dhigaya, uma jabhatihi, foolkiisuu dhigaya, wejiga meesha ugu soo horeysa, iyo wa anfihi, sankiisoo isla socda, makshuufan xaaluu yahay mid la faydayon waxba ku aadanayn. Waayahay dheh, xubnihii laga sujuudayey ayuu tilmaamayaa, xubnihii laga sujuudayuu tilmaamayaa. Marka sunnadii weeye xubnaha saas uga sujuudi lahayd. Qofku markuu ictidaalka ka yimaado, ma gacmuhu dhulka ku hormarinayaa, markaasuu markaas kadib jilbaha dhiganaya, mase jilbahu dhigayaa, markaas kabacdiyu gacmaha uu ku xijinaya? Sidaan yuu sheekhu u taqriirinayaa. Sidaanaana maaragta aimada badankoodu ay maraan, fuqahada shaaficiyiintu, in jilbaha la hormariyo, markaas gacmaha lagu xijiyo, markaas kadib wejiga lagu sii xijiyo. Wejiga marka waxaa lagu darayaa sanka, ilaa sanka waa inaad dhulka dhigtaa. Madhabuna sanka in dhulka la dhigo maaha shardiga sujuudda ka mid ah, oo wejiga kuma xisaabna marka dhinacaas la fiiriyo. Laakiin ayamada kalea waxay qabaan inay waajib tahay in sanka la dhigo, haddaan la dhiginna aysan sujuudi jirin. Marka sidaa darteed waa sunno madhabulimaam Shaafici. Marka waa waajib iyo waa sunno wixii la raba hala yidhaahdee, horta markaad sujuudaysid ood wejiga dhigtid, wejiga aad dhigaysid sanka ku dar, sanka ku dar hadduusan kaa go-nayn ama uusan aada u gaabnayn oo uusan gaari karin, taas waa iska macduur. Laakiin qofka sankiisu caadi yahay, weji foolka iyo sanka isla dhigayaa dhulka markuu sujuudayo. Waayahay dheh, waxaa kaloo jira oo axaadiista nabiga ku soo aroray sala allahu calayhi wasalam.
In qaar axaadiista qaar ay tilmaamayaan gacmaha in la hormariyo oo jilbaha iyo gacmaha la hormariyo waa jirtaa. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay dallat assunnatu kila alamrayni, sunnada nabiga, axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga qaatay in ama gacmaha la hormariyo ama jilbaha, labaduba inay bannaan yihiin. Imaamu Shaafici wuxuu doortay jilbaha xadiidka tilmaamaya ayuu qaatay dheh. Marka halkaas yaa xoogu jira. Waxaa kaloo la suneeyaa ayuu yidhi wa mujaafaatu rajuli, ninka fogeyntiisa, mirfaqayhi labadiisa xusul ayuu wuxuu ka fogeynayaa can jambayhi labadiisa dhinac. Sararta halkan ku qaban maysid markaa sujuudaysid, saa ugu qaban maysid. Mirfaqi waa kana, ma ogtahay, saan ugu qaban maysid markaa sujuudaysid, jaanasaad siine. Waa kala fogeynaysaa sararta iyo xusulka, waa kala fogeynaysaa haddaad nin tahay wey oo qofka tukanayahay nin yahay. Meelaha ilaa shan mas'alo meelahaas oo ragga iyo dumarku ku kala duwan yihiin sujuudda iyo meelahaas yay ka mid tahay masaladan. Marka raggu waa kala fogeynayaa labada xusul iyo labada sarar. Wa mujaafaatu rajuli, ninka fogeyntiisaa la sunneeyaa. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa sujuudda dhexdeeda mujaafaatu rajuli, ninka fogeyntiisa, mirfaqayhi labadiisa xusul ou ka fogeeyo, can jambayhi labadiisa dhinac, wa badnahu calooshiisana inuu ka fogeeyo oo uu kor uga qaado, can fakhidayhi labadiisa bawdo, inuusan caloosha iyo bawdooyinkana isku dhejin yaa la rabaa dheh. Wayujaafii wuu fogeynayaa buu yidhi labadaas meeloodoo la tilmaamay fi rukuuci, rukuucda dhexdeedana waa fogeynayaa oo mirfaqaynkii wuxuu ka fogeynayaa, muxuu ahaa, wuxuu ka fogeynayaa labadii dhinac markuu rukuucsan yahay. Marka rukuucda iyo maaragta sujuuddu dhinacaas waa isku qaab, inaadan xusullada ku dhejin sararaha. Waayahay dheh. Wayujaafii waa fogeynayaa buu yidhi fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda aydan noqoshee dheh. Sujuuddii iyo rukuucdii inay wadaagaan xukumkaas yuu tilmaamaya lilitibaaci, ilaa fii rafci lbadni can ilfakhidayni fi rukuuci fabilqiyaasi. Xugum ahaan waa isku mid, laakiin daliil ahaanay ku kala duwan yihiinoo midna qiyaasuu ku yimid, midna xadiisu ku yimid. Macnuhu waa saas. Wa tadumu waa isu dumaysaa, waa isu geynaysaa almar'atu haweenaydu bacdahaa qaarkeeday waxay u geynaysaa ilaa bacdin qaarka kale rukuucda iyo sujuudda, ilaa saasaa u astur badan, sidaasaa u astur badanoo iyada asturkeedaa lagu dadaalayaa. Marka labada mirfaq, labada xusuley iyadoo sararaha ku dhejine. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi, wayusanu waxaa la sunneeyaa sujuuddii dhexdeeda, sujuuddan ku jirnaaye, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi inuu yidhaahdo. Subxaana Rabbii, allahay ayaa nasahayaa, allihii alaclaa sarreeyey, wabixamdihi xaalaan ku dheehanahay xamdigiisa. Hal mar ha ugu yar waa rukuucdii oo kale, 11-ina waa ugu badan tahay. Adnalkamaalna waxaa ah saddex. Adnalkamaalkii uu kuu sheegayaa sheekhu, markaasuu wuxuu yidhi wa halaathan, wa qowluhu dalika halaathan, ama wa an yaquula inuu yidhaahdaa la sunneeyaa dikrigaas halaathan saddex. Aan halkaas kuugu celiyo ilaa khabaraa dambeeya. Wa qowluhu yaa sunna ah inuu qofku ku qowlo, wa qowluhu ku qowlidiisii mubtadan soo qadarnay, wa qowluhu qofka tukanaya ku qowlidiisii daalika dikrigaas oo ku qowlo waa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi yaa afdalu fadli badan halaathan saddex jeer inuu ku qowlo. Fadligu waa in adnalkamaalka aad gaarsiisidoo saddexda jeera, taasaa fadligu ku jira. Laakiin hal mar haddaad la timaadid aslu sunna waa kuu soo xasilaya. Waxaana ugu badan 11 dheh, 11-aa ugu badan, halna waa ugu yar tahay, inta kalena dhexday ku jirta. Adnalkamaalna waxaa ah saddexda, saddexda ayaa adnalkamaalkaa dheh. Wayaziidu wuxuu siyaadinayaa almunfaridu qofka keligiisii iyo wa imaamu maxsuurin, imaamu qowmin, qoomkan imaamka u ah, qoomkaasoo maxsuurina kuwa la koobaya, kuwaasoo raduu ku raadi noqday bitadwiili in la dheereeyo qirada salaada. Iyo wuxuu ku siyaadinayaa hadduu labadaas midkood yahay subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu. Sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Subuuxun huwa Ilaahay, subuuxun mid nasahnaan badan wey, quduusun dahiraan badan, rabulmalaa'ikati malaa'igta rabbigood weeye, iyo waruuxi wa raburuuxi malaga Jibriil oo malaa'igta madaxda u ah rabbigii. Allaahuma alleeyow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wabika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Sajada wuxuu u sujuuday wejhii wejigaygu liladii allihii khalaqa. Wejiga xubnahu ugu sharaf badan yahay, jirkiisao dhan aan laga wadaa, laakiin hadda wejigaa la tilmaamay. Sajada wejhii wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii allihii khalaqahu abuuray, oo wasawarahu suureeyey, oo washaqa u dhambalay samcahu maqalkiisa, wa basarahu iyo araggiisa, bixawlihi xiiladiisa ku dhambalay, wa quwatihi awooddiisa ku dhambalay. Tabaaraka allaahu, tabaaraka waxaa nasahan allaahu Ilaahay allihii axsanu lkhaaliqiina khaaliqiinta ugu wanaagga badan dheh. Ducadaasuu ku darayaa hadduu labadaas qof midkood yahay, qof keligii tukanaya ama dad kooban oo raalli ka ah dheeraynta imaamkood. Waijtihaadu lmunfaridi fi ducaa'i fii sujuudihi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa ijtihaadulmunfaridi, qofka keligii ah dadaalkiisa. Waxaa lamid ah imaamkii qolada kooban imaamka uu ahay oo ay raalliga ka ahaayeen dheeraynta, waa la midaasna. Fi ducaa'i ducada inuu ku dadaalo, fii sujuudihi sujuuddiisa dhexdeeda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu u dhow yahay Ilaahay inuu aqbalo oo raxmadda Ilaahay iyo ludfigiisa iyo nicmayntiisa uu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Faakhiruu fiihi min adducaa'i, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducada badiya markaa sujuudda ku jirtaan, waxbaa ka degdeginina. Watafriqatu wayusanu waxaa la sunneeyaa oo qof kastoo tukanaya loo sunneeyaa altafriqatu kala geyn, inuu kala fogeeyo bayna alqadamayni labada gomadood, labada lugood inuu kala fogeeyo markuu maaragtay uu tukanayo. Ilaa in misaa la gaarsiinaya qadra shibrin, qof iyo taakad. Taakadaas yaa la rabaa in markaa taagan tahay labadaada lugood ay u dhexayso. Inaad ishofaarisidoo meel fog geysidna lama rabo, inaad isku dhejididna lama rabo. Qadra shibrin yaa la rabaa inay u dhexayso labadaada lugood, taakadaadu ama ha weynaato ama ha yaraato. Sidaas wey macnaa uu tilmaamaya. Watafriqatu kala geyn baa la sunneeyaa, inuusan isi saarin labada gomadood, bayna alqadamayni labada lugood qaybtooda hoosaa gomadooyinka la yidhaahdaa qadameynka, waalrukbatayni labada jilboodna waa sidoo kale, waalfakhidayni iyo labada bowdo. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa wadculkafayni labada calacalood inuu ku dejiyo xadwal mankibayni labada garab qaabilkooda. Waxaan ku jirnaa sujuudi, ogow meeshaad dhigaysid labada gacmood hoos inaad gelisid ama horay geysid lama rabee, labada garbood inay ku aadaana la rabaa labada gacmood meeshaad dhigaysid markaad sujuudaysid. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi wadamu asaabicilyadayni labada gacmood farahooda isugeyntoodana waa la sunneeyaa. Waistiqbaaluhaa in qiblada la qaabilsiiyana waa la sunneeyaa. Wa nashruhaa inay fidsan yihiinna waa la rabaa, qibladana u jeedaan. Gacmahana sidaasaa loo gelayaa si maaragtay qofku u noqdo qof qiblada qaabilsan oo xubnihiisoo dhan ay qiblada qaabilsan yihiin. Waxaa kaloo la sunneeyaa, waxaan ku jirnaa sujuudiyaan ku jirnaa, wa nasbulqadamayni labada gomadood oogidoodana waa la sunneeyaa waqtigii sujuudda. Wa kashfuhumaa inay faydan yihiinna waa sunno haddii uusa khuf iyo waxwadan. Wa ibraasuhumaa labadooda in laga muujiyo laga daahiriyana waa sunno min thawbihi maradiisa. Wa tawjiihu asaabicihimaa dhehe labada gomadood farahoodii loo jeedintooduna waa sunno lilqiblati qiblada loo jeediyo. Walictimaadu baa la sunneeyaa inuu cuskado calaa butuunihimaa gacmaha calooshooda, lianna dalika acwanu cala alxarakaat wa ablaqu fi lkhushuuci watawaaduc. Iyaga ugu kaalmayn badan dhaqdhaqaaqa qofku markuu sidaa sameeyo, khushuucana iyadaa keeni og buu yidhi. Sujuuddii intaasuu ka sheegay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.